Waxay fiirisay cirka, diyaaradda dulmarisay. Waxay tiri: "Yaa Rab, Ilaah waa ii awoodaay," tiri, "diyaaradda inaa igu qaadid." Oo waxay tiri: "Rabbiyow, igeysiday," tiri, "meel ka dheer dadkaanay," tiri, "oo dadkaana iga kaaftoomisay silaca iyo dhibaatada igu hayaan." بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga jamiican, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Shiiquna. Insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa noo wadaa, walaalayaal, qiso aniga aan aada ugu farxay oo idinkana insha Allah aad ku farxi doontaan biidni illah. Qisadaas waxaa waaye xusna danni billaah waaye, malah wanaagsan oo Ilahi subxana watacaala laga maleysto iyo ducada maaragtay cajaa'ibtay leedahay. Gabar yaray ku dhacday qisadan oo ii sheeg oo rajo ah, hooyadeeda dhimatay. Qisada waxay ka dhacday Sacuudiga ka dhacday. Waxay ahaayeen reer oo maaragtay baadiye deganay ahaayeen oo beeraley ah. Marka aabaheeda laba xaasuu qabay. Hooyadeed markay dhimatay waxaa loo geeyey xaaskii kale loo geeyey. Naagtii loo geeyey, walaalayaal, gabadhan yarta ah, iyada iyo walaalkeeda ka yar, waxay ahayd gabar maaragtay aada iyo aada u xun oo qaasiyad oo yacni naxariis daranay ahayd. Ilmo kale u dhashay odayga, yacni aabaheeda ilmay u dhashay gabadhan yarta ah hooyada dhimatay. Marka waxay tiri waxaa la sameynayey beeraha la aadaya. Markii beeraha la aado, waxay tiri qoftan iyo gabdhaheeda, waxay tiri geed weyn horkiis hoostiisa inta laiska fadhiisto, ii sheeg, qaxwo layska cabaya, la baashaala. Markaasaa laleeyahay soco shaqeynayaa. Adiga sanado kadib waxay xaaladaas iyo noloshaas adag ku jirtaba, walaalayaal, waxaa dhacday in Ilaahay subxaanahu watacaala maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo sidii u shaqeynayso ay kuwiina u baashaalayaan, diyaarad ay soo dulmarto. Diyaaradahana waxay ahayd waagii ay bilaawanayeen, yani ay bilaawanayeen ahayd oo diyaarado badan maba jirin boo dadka taajiriinta madaxda ku socon jira diyaaradda. Waxaa la yiri gabadh yareed waxay fiirisay cirka, diyaaradda dulmarisay. Waxay tiri: "Yaa Rab, Ilaah waa ii awoodaay," tiri, "diyaaradda inaa igu qaadid." Oo waxay tiri: "Rabbiyow, igeysiday," tiri, "meel ka dheer dadkaanay," tiri, "oo dadkaana iga kaaftoomisay silaca iyo dhibaatada igu hayaan." Waxaa la yiri, walaalayaal, fa subxaana Allah, isbuuc kama soo wareeganin. Horta way maqleen oo way ku qosqosleen, ma adiga iyo diyaarad ha ku riyoonin. Marka waxay tiri: "Ina Allaha calaa kulli shayin qadiiray," tiri gabadh yareed. Isbuuc kama soo wareeganin, waxaa la yiri tuuladii waxaa imaatay ay ku noolaayeen maamo lasoo dirsadaa imaatay oo nin taajir ah uu soo dirsaday, uu yiri: "Tuuladaas iiga soo raadi gabar tilmaamahaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas leh iiga soo raadi." Ama gabadhiisu u rabay ama wiilashiisu u rabay ama maxaa la dhahay asagaaba rabaa laga yaabaa. Dabcan qofkii aan kasoo dhageystay sidaas uu dhahay. Kadib marka, walaalayaal, waxaa dhacday gabadhii way wareegatay. Si u wareeganaysa waxay arkay maskiintii beeraha lagu falanayay ay aragtay. Waaba gabadhii loo soo diray iyo tilmaamihii loo soo diray ayay gabadhan ku aragtay. Reerkii u tagtay, waxay tiri: "Gabadhanaan rabaa, gabadhan ayaan rabaa." Markaas waxay ku tiri maamadii inkaarta qabtay, ma la dhihi kara maamo taasoo kale, islaanta inkaarta qabtay waxay samaysay, waxay tiri: "Gabdhahaygaanaaba joogee, midaa maskiinta oo beeraha noo fashay maxaa ku falay adi?" Marka maamada waxay tiri: "Aniga noocii la iisoo diray waaba tanba ee aniga gabadhaanaan rabaa." Aabaheediyaa yimid, gabadhii waa maaragtay lasoo doontay, doonashadiiyaa dhacday, meherkiyaa dhacay. Isbuuc, khilaal isbuuc, isbuuc intaanan u dhammaanin, gabadhii waa la watay, diyaaradiyaa la saaray, Riyaadaa la keenay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeedii waa u aqbalay. Ilaahay dhibkii dhibaatada waa kasoo saaray. Walaalayaal, ducada waxay leedahay cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib aad iyo aad iyo aad weynay leedahay. Subxaana Allah. Marka gabadhii Ilaahay subxaana watacaala sidii uu dhibaatada uga soo bixiyey, beerahoodii silacoodii ayagana ku nagaadeen iyo beera abuurkoodii iyo beerfalowgoodii, ayadiina Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u bixiyey nasri qariib ah. Subxaana Allahi, gabadhaas waxay tiri markii lagu qosqoslay: "Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir." Walaalayaal, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir.
Mustaxiil ma jiro, maxaa la dhahay, cinda Allahi, Ilahay agtiis wax mustaxiila ma leh. Wax allaalii waxaa jeceshahay, baahidaada, dhibaatad adiga ku haysato, waxaad tabanaysid, Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Biidni illaahi Ilaahayna farajuu noo furi doonaa biidni illahi insha Allah. Ducadan aad iyo aadaan ugu farxay, yani arrintan maanta, qisadan aad iyo aadaan ugu farxay walaalayaal. Waa yani qalbiga dhanaa ii degay, rajo hor lahaa isii gashay aniga. Ilaahay subxaana watacaala aniga iyo idinkaba culaysyada idin haayo, walaalayaal, ha idinka qaado. Maanta ila yaabina, waxaa u maleysaa neefta inay igu dhegan tahay camal, subxaan Allah, mana aqaana sababta. Intaan YouTube-ka ka maqnaa way iga maqneed neeftan igu dhegeyso. Hadda markaa kusoo laabtay waa kaasa, subxaana Allahi. Anigana culeysyadaas ayaa ka mid ah culeysyada aan rabo insha Allah inuu Ilahi subxaana watacaala iga dulqaado. Walaalayaal, amuuraheena adduunya aakhiro Allah noo saqiro, towfiiq min cindi illaahi Allah na siiyo, wax walbo aan jecelnaho khayran Allah noo fududeeyo, tallaabadan qaadnana Allah ka dhiga tallaabo lagu guuleysta biidni illaahi albaari. Ilaahay sharti shaydaanka naga xijaabo, dembigeena Allah dhaafo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allahi, fafiruu ila Allah. Ilaahay subxaana watacaala xaajadeena ma mooga. Ducadana ha ku degdegin, waxana ha dhibsanin. Macnaha waxaan ka wadaa inay kugu dheeraato ha dhibsanin ducada, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala ayaa maaragta ku cilmi leh markay ducadaada soo daahdo. Asbaabaha ducadana waxaa waaye lagu aqbalo ama asluubta ducada waxay tahay, walaalayaal, inaa maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala niyad khaalisa ula imaatiin kow, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala ii sheeg maxaa la dhahaya si wanaagsan oo akhlaaq leh wax loo weydiisto, oo ah yacni inaa maaragta marka horeba sifooyinkiisa wan wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala aa xustid, Ilaahay subxaana saliga nabiga aad ku furfuratid ducadaada, maaragtay qalbi soo jeedo inaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku barisid. Marka insha Allah anigana hadda waa noo duceynayaa, Ilaahay idinkiisa aamiin noo dhaha, lacala Allaahu Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay saacatulijaaba nooga dhigaa. Saacad walbo idin soo gaartana Ilaahay saacatulijaabaha ka dhigo. Aamiintiina Allah aqbal walaalayaal, ducadana Allah noo aqbal dhammaanteena. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد يا مولاي كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض عن دين المدينين. اللهم اقض حاجاتنا برحمتك يا رحمن يا رحيم. Ilaahow howlaheena iyo amuuraheena, midda sirta noo ah iyo midda aan muujisanaynaba, Ilaahu Rabbi Raxmaano adiga noo oofi. Ilaahu baahideena adiga noo oofi. Ilaahu culeyska iyo dhibaatadan dareemay naga dulqaad. Ilaahu qof walbo muslin ah, gabar walbo, hooyo walbo muslimad ah, rag iyo dumar, Ilaahay subxaana watacaala meeshay ka dhib qabaan ha ka quudiyo. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay dhibaatadii dhaawaca ay dareemayaan boogahooda ha u dhayo. Ilaahay baahidooda ha daboolo. Ilaahu baahideena daboolo. Ilaahu deynteena gud. Ilaahu duruufaheena, Ilaahu amuuraheena adiga noo dabar. Ilaahu amuuraheena isugu keen aadi. Wallaahi walaalayaal, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uusan nagu waafaqin wax suurtagalaya ma aha, wax noo hagaagayana ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa tallaabadan qaadna inuu Ilaahay ka dhigo mid lagu guuleysto, waxaan rabnana oo khayra Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalayaal in muraadkeeni muraadulmuslimiinba uu sahlo. Waan idin jeclahay walaalayaal, insha Allah iisoo duceeya biidni illaahi albaari. Insha Allah qisadan qisada xigta waxaan isku daya inaan kasoo dhigo qiso aniga oo yani oo tajrubadeyda ah, tajrubo ma ahana, yani laa xawla walaa quwata ila billaah, iyo maaragtay waxaan kala kulmay biidni illahi albaari insha Allah aan idin soo gudbinayaa. Waxaan rajeynaa muuqaalka inuu idin cajabiyo insha Allah. Waa idin salaamaa biidni illah intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga walaalayaal. Waxaan idin leeyahay fi amaani illahi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.